Mubaarak khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah ururka Xamaas oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa rajo ka muujiyey wadaxaajoodka u dhexeeya ayaga iyo Israa'iil. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa dowladda dalka Maraykanka, ayadana dhankeeda war-saxaafadeed ay ka soo saartay ayay ku sheegeen in dalka Lebnaan uu mas-uul ka yahay duqaymihii Israa'iil ay u geysatay shalayto, oo markaas markii ugu horreysay tan iyo wixii bishii Nofembar ee sanadkii tegey ka dambeeyey, kadib markii wadaxaajood iyo xabad joojin ay kala saxiixdeen Xamaas, aan idhaahdee Xisbullah, iyo weliba xukuumadda Israa'iil, markii ugu horreysay Bayruut ay weerareen. Qodobada kaloo barnaamijka idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxa sirdoonka Israa'iil oo si gaara loogu xilsaaray inuu soo baadigoobo wadamo ayagu si mutadawacnimo ah doonaya inay shacabka reer Falastiin qaar ka mid ah ay u qaataan. Soomaaliya ayaa ka mid ah. Hore ayaanu arrintan usoo marnay, maxay tanu kaga duwan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay dhiggiisa Turkiga, maxaa laga wada hadlay? Iyo weliba madaxweynaha Burkina Faso oo si gaar aan u dul istaagi doono haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waa 29-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Barnaamijka waxaa igu ballansan oo aan aad iyo aad waqtigiisa uga mahad celinaya Ustaad Maxamed Xasan Dable oo aad ula socdo qodobadan, waqtigiisa qaadigaana uga mahad celinayo. Waxauna ka mid yahay odayaasha sida joogtada falanqaynta ogaga qayb qaata Brit Somali TV. Maxamed, soo dhow.
Cabdi Xaafid, waan dhowahay, adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee dunida nagala socdo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu iyo Ramadaan maqbuul ama soon aqbala, insha Allah. Inkastoo caawa ay runtii ka mid tahay habeenada ay tahay in lagu dadaalo Leylatulqadriga, waxaana anigu kolley idinku boorinaya, nafteedana ku boorinaya, in qadar un habeenkaa ka mid ah cibaado lagu guto oo laga faa'iidaysto.
Tala ka wanaagsan ma jirto haba yaraatee. Daawadayaal, qodobadaas ayaanu barnaamijka idinku hayna.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, Maxamed, aynu ku bilownay. Marka hore, Xamaas rajo ayay ka muujiyeen wadaxaajoodku. Ciiddaa wax la egoo wadaxaajooda ayaana soo maray, qaar rajo laga muujiyey, qaar la isku gacanseynay, qaar fadhiga lagu kala tegey. Kanu muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Cabdi Xafid, kolley siday sheegtay Xamaas, mas-uulkeedii u hadlay wuxuu sheegay ciidda gadaasheed ama xiliyadan ciidda ku dhadhow in la rajaynayo, rajo wanaagsan uu ka muujiyey in la gaari doono xabad joojin, phase-kii labaadna loo gudbi doono. Isagu marka wuxuu ku andacoonayaa phase-ka labaad waa in ciidamada Israel ay ka baxaan gebi ahaanba Gaza iyo dhulka ay haystaan daanta galbeed. Hase yeeshee waxa laga gaari doono ma ogin. Xogaha uu hayo faahfaahin badan kamuusa bixin, laakiin waxaa suuragal ah, maadaama ergeyga Maraykanka Witkoff uu arrimahan aad iyo aad dabada uga riixiyey, waxaa suuragal ah in macnaha cadaadin fara badan xagga Israel uu saaray baa suuragal ah, oo macnaha aanan lala wadaagaynin, muxuu ahaay, miidiyaha si bareer ah iyo mowqifka macnaha hadda Maraykanka uu ka taagan yahay, inkastoo mar walbaba la og yahay in uu dhanka Israa'iil u janjeero, laakiin waxaad moodaa in xabad joojin iyo maxaabiis isweydaarsi aynan huri doonin in mataqaanaa loo dhaqaaqa xaggeeda. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa weli in mataqaanaa ay macnaha door ayna ku yeelan arrimaha siyaasadeed iyo wadaxaajoodyada arrimaha siyaasadeed ee Gaza Xamaas aynan ku yeelan doonin. Hadalkaana macquul waaqica mid mataqaanaa ku salaysan ma aha. Waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu ku doodayaa hubka ha dhigto Xamaas. Qorshaha uu keenay, muxuu ahaay, maxay ahaday, Masar ay keentay ee ah In maxay aheeday dad maxay aheeday technocrat ah muddo 6 bilood ah loo dhiibo Gaza, kadibna Gaza iyo maxay aheeday lagu wareejiyo muxuu ahaayey maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabaas uu hogaaminayo. Arrimahana ma aha arrimo suuragelaya waaqica marka la fiiriyo, sababtoo ah Xamaas waa urur hubaysan, ma yeelayaan inay hubkooda dhigaan. Waxaa kaloo jirta mana ogolaanayaan Gaza in lagu wareejiyo maxay aheeday Maxamuud Cabaas iyo kooxdooda. Arrimaha arrimo waxaa weye ay ku kala qaybsan yihiin. Maxay aheeday Xamaas waxay un ogolaanaysaa oo ay hub ka dhigaysaa markii dhulka Falastiin oo dhan ay Israa'iil ka baxdo. Arrintaas horay u sheegeen, iyagoo dagaal adag uu ku socdo ayay shardi ka dhigeen. Marka ka noqon maayaan sida ay mataqaanaa u dagaalamayeen, wax u dagaalamayeen o dhan ba waa intaa. Marka arrimahan suurageli maayaan sida Masar ay keentay. Ma umalaynayo in ay arrimahaas suurageli doonaan. Maraykankana arrintii uu lahaa maxay aheeday Israa'iil Falastiiniyiinta waa in mataqaanaa ay ka baxaan Israa'iil, macnaha Falastiiniyiinta waa inay ka baxaan Gaza, waa in la daadgureeyo oo dalal kale la geeyo. Maxay aheeday arrinka Maraykanku
Qodobkaas dib baan ugaga imaana, qodobkaas oo soo socda ku mahad celinaya. Waayo, haddaan intaas Xamaas ugaga baxno, inta aanu dib uga soo noqon doono arrintaas oo Soomaaliya lagu kula hadda sida la sheegay, waxaynu la soconaa ciidamada Israa'iiliyiintu, ciidamada cirka Israa'iiliyiintu inay Lebnaan duqeeyeen maalintii shalayta ahayd ilaa 15 jeer, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Beyruud ay duqeymo halkaas ka geysteen. Ay leeyihiin Xisbullah ayaan ugugu jawaabaynaa. Maraykanka meeshii la islahaa wuxuu oran doonaa arrinta hala dejiyo, nabad iyo wadaxaajood ha lagu dhameeyo, waxa uu yidhi Beyruud baa ka mas-uula ama Lebnaan baa ka mas-uula duqeynta Israa'iil ay geysatay. Sidee uga mas-uul tahay?
Cabdixaafid, Maraykanka mar walbaba dhinaca Israa'iil buu xigaa, mana qarsado. Mar uu golaha ammaanka codka vetoga isticmaalo oo in laga hadlaba uu diido, iyo mar waxaa weeye uu si bareer ah mataqaanaa u garab istaago, eedana uu u saaray maxay ahaday Xisbullah. Haddana wuxuuba cadaadinayaaba dowladda Lubnaan waa inay hubka ka dhigtaa buu leeyahay maxay ahaday Xisbullah. Waa ta arrinka hadda laga raba Gaza oo kale in hubdhigid lagu sameeyo Xamaas. Waa laba qodob oo iswaafaqsan weeye markaad fiiriso arrinkaana. Dee arrin iyaduna sidaa u fudud ma aha. Dowladda Lubnaan waxaa ka xoog badan Xisbullah baa ka xoog badan, waaqica la ogsoon yahay, ma garat? Marka waa hadal la iska yiri oo laakiin aanan waaqica waxba ka taraynin. Way jeclaan lahaayeen, pressure bay ku saareen, laakiin dowladda Lubnaan loomaba ogolaba in ay dowlad xoog leh oo mataqaanaa ay iskaga filnaan karto Xisbullah ama iskaga filnaan karto Israel lagumaba talagelinba. Ciidamaa laga ilaaliyaa, waxaa laga ilaaliyaa mataqaanaay. Marka si toos ah ayay u tahay mid mataqaanaay iyadaba yacni hubka dhigid mar hore loogu sameeyey.
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli la sheegay shacabka Maraykanku inay soo toosayaan oo wixii loo sheegi jiray oo saxaafadooda ay u sheegi jirtay wax ka duwan social media uu soo gudbinayo, taas oo bilowday, taas oo gudnigu noqotay inay ummadda dunida ku nool ay toosto, Qasa waxa ka jira ay arkaan iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Waayahay Maxamed, haddaan intaas uga baxno, waxaa noo soo socota socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Turkiga. Balse intaanan u gudbin arrintaas iyo weliba Soomaalida oo la doonayo markaas, ama idhaahdee mas-uulka ugu sarreeya hay-adda sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil Mossad, in markaas la amray inuu markaa wadamo uu soo baadigoobo, Soomaaliya ay ka mid tahay. Madaxweynaha cusub ee Burkina Faso waxa uu noqday nin ka duwan madaxweynayaashii Afrika soo maray. Soomaaliya maxay darsi oo ka baran kartaa? Muxuuse yiri oo caalamka soo jiitay? Bal daawadayaasha in yaroo ka mid ah hadalkiisa aan maqashiin hal mar iyo dulqaad.
Imperialist forces. It's simple. We denounce the agreements. Everything starts from there. I think the example of Chad in any case is tangible. They started by denouncing the agreements. Otherwise, if we don't denounce the agreements, just saying that the bases leave, we haven't done anything. Because the problem lies in the colonial agreements, the defenses that have been signed since independence. The most dangerous is not the one you see in the bases. The most dangerous are the military advisors.
Military advisors exist in
Hagaag, Maxamed, maxaa hadalkiisa kaaga baxay? Khudbadiisu ilaa 4 daqiiqay soconaysaa. Hadallo waaweyn oo madaxda Afrika fadeexadeeyey ayuu soo bandhigay. Maxaynu kala soconnaa?
Cabdixaafid, hogaamiyahan runtii waxa uu sheegaya wax dhaba. Africa weligeedba xornimo maynan arag. Yacni gumaystayaashii markay ka tegeen, weli iyaga ayaa mataqaanaa gacanta ku sii hayay kuna sii haya. Marka waynu ku tiirsan yihiin oo Africa iyadu siday xornimada u qaateen dowladka Africa horumar badan may samayn, sababtoo ah waxay yihiin waa iska satellite state, stateyo mataqaanaay taabacsan ama mataqaanaay ku xiran dalalkii hore usoo gumaysay. Marka wuxuu leeyahay heshiisyadii lala gelay ma socon karaan, qalad bay ahaayeen. Maxay aheeday, gaar ahaan wuxuu ka hadlayay tilaabo ay Chad samaysay oo ah inay macnaha ka baxday heshiisyadaas, in mataqaanaa waxyaabaha inta badan dhibaatada ana ay yihiin la taliyaasha xagga militariga ah ee dowladihii gumaystayaasha ahaa ee dalalka hore u gumaysan jireen weli la taliyo. Marka wuxuu ka wadaa yacni wax danay u hayaan malaha, way hagardaaminayaan, kana xorna kama aha. Laakiin ma aha keliya kuwa difaaca eh, ee dhan walbaba dowladuhu ma madax bannaano, weli gacantaa lagu hayaa. Horay maxay ahaday dad academic ah Afrikaanka waxay ugu yeereen lixdameeyadii markii ay xornimada qaadanayeen ilaa 50-meeyadii waxa loogu yeero quasi states, yacni dowlad u ekayaal, macnaha dowlad aan macnaha institutionadeedii yani tayeysneen oo iska daciif ah oo gacan macnaha dowladihii horumaray ay weli gacanta kula jiraan, ama hadday noqoto xag dhaqaale ama hadday noqoto si walbaba ay ugu tiirsanaayeen oon ka maarmi karin. Waddo cusub buu furay hogaamiyahan. Uu leeyahay mataqaanaa umaba baahninba inaan heshiisyadaasi gumaysigii laga dhaxlay aan runtii kusii socono. Arrinkan waa arrin dhaba. Arrinkan waxyar waxaan dadka yani iyo dhegeystayaasheenna aan u yar faahfaahinaya wadciga iyo maxalushaahidka. Waxaa jirtaa in dowlado badan la banaystay oo maxay ahday Maraykanka khaasatan, isagoo oo xulafo galbeeda ama marna NATO ama marna dowlado kale oo carbeed ee abaabulay, sida mataqaana dagaalkii lagu qaaday Saddam Xuseen ee looga dan lahaa maxay ahayday regime changeka, iyo sida mataqaanay loo dhicisiiyey gugii Carbeed ama waxa loo yaqaano Arab Spring. Runtii in ay dadka si toosa dadkooda usoo doortaan walac weyn bay ku haysay, sababtoo ah dadku haddii ay madax bannaanaadaan ama militariga hadda qabsaday dalkan oo kale oo indhaha u furayo oo arrimahan xasuusinayo, dhabtana tusayo, ay ku baraarugaan, waxa weeye lama sii haysan karo. Si haddii dadka ay toos, waan ogeyn Mursi baa la doortay, waan ogeyn Libiya waxa ka dhacay, waan ogeyn muxuu ahay, inkastoo kuwii kale oo dhan la fashiliyey, Mursi naftiisu la fashiliyey. Ma doonayaan in ay dadku ka xoroobaan madaxda ayaga ay dusha kaga hayaan. Marka waxyaabahan oo dhan ayay daaran tahay. Waxaan rabaa inaan dadka la wadeego waxa ay macnaha akademiga ama siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta reer galbeedka. Hadda ka hor nin la yidhahdo David Cooper oo la taliyo uu ahaan jiray Tony Blair arrimaha Yurubiyanka ah ayaa wuxuu qoray buug la yidhaahdo The Breaking of Nations, dowladaha burburintooda. Iyo waxaa kaloo uu qoray maqaal uu Guardianka kusoo qoray 2002-da, maqaalkaasoo ay Maraykanka u adeegsadeen inay ku duulaan Ciraaq. Sabab talooyinkiisa baa ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay macnaha dowladaha ee dunida saddexaad iyo caalamka maanta maalin ay noogaga habboon tahay inaan gumaysano, waa nalooba baahan yahayba inaan gumaysano ma jirto buu leeyahay. Wuxuu yidhi laakiin way nagu adag tahay, sababtoo ah dadka yagiiba libertarian ah oo aanan ka dhaadhacsiin karin, laakiin fursad baa jirtaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa inaynu mataqaanaa madax soo saarnaa annaga noo adeego. Wuxuu leeyahay khatar waxaa nuga ah dowladahan Mediterraneanka oo na soo xigaa. Marka mar walbaba waa inaan ku dadaalnaa inayna mataqaanaa waa wax bareera. Waxaa qaatay taladii nin la yidhahdo Robert Kagan oo Americana oo la taliyey muxuu ahay ninkii mar u sharaxnaa madaxweyne Obama ay tartameen, McCain, Senator McCain.
John McCain.
Ha, John McCain. Wuxuu yidhi ninka Robert Kagan ah wuxuu qoray waxa la yidhahda Power and Weakness. Marka Power and Weakness wuxuu ku durayey Yurub waa weak buu lahaa. Macnaha markii 2002-dayna ahayd markuu maqaalkan qoray David Cooper ayuu isagana qoray.
Kadib waa lagu qabsaday. Kadib maxay ahaday, buug buu ka dhigayba, buug Power and Weakness la yidhahdo, cidi doonto way raaci karta, way dabageli kartaa ayuu qoray. Marka arrinkii wuxuu ku guuleystay in uu nidaamkii George Bush uu ku guule ka horreeyey, maxay ahaday, Bushna wuu la talin jiray in uu Ciraaq ku duulo, kadibna dee regime change sheekada ahayd ay furanto. Awood markaa Maraykanka hor istaagi kartayna maba ay jirinba. Laakiin maanta waa lagu dhiiranaya. Waxyaabo badan baa iman doona oo Maraykanka uu qariibsan doonaa oo uu la yaabi doonaa, maxaa yeele xaaladii ma aha, dunidu way isbedeshay, awoodaha soo kacay.
Aad iyo aad.
Marka intaa markaan kaga baxno, hogaamiyahan waxa uu ka hadlayaa dhibaatada iyo gumaysiga iyo maxay ahaday waxyaabaha ay Afrika ku jirtay in aynan sii socon karin oo ay tahay heshiisyadaas oo dhan in laga baxo si looga xoroobo.
Aad iyo aad umahadsan tahay boqolkiiba.
Tusaalaha Soomaalida ay ka qaadan karto madaxdeedana waxaa weeye, su-aashii bay ku jirtay leena, in ay dareemaan in ay mataqaanaay cid shisheeye ah waxna u tari karin, in xalka uu dalka ku jiro in ay iyagu gaaraan, inay isku tashadaan oo ay dareemaan inay xor noqdaan.
Waxaa
Laakiin haddii mar 100 maxay ahaday gacmood ay kugu jiraan, weligaana nasan maysid, weligaana xoroobi maysid, xaaladaadana loogama yaaba inay degto. Cid dan kuu haysana ama Soomaaliya dan u haysana ma ay jirto. Marka hogaamiyaashu waa in ay iyagu dhexdooda heshiyaan, gudaha Soomaaliya ee isku xirnaanta bulshada laga shaqeeyo, maxay ahaday, wadaniyad xaggeeda loo jeesto. Kadib awooddu waa gudaha. Haddii gudaha ay ciladahan keenaya faragelinta in dalka lagu sameeyo laga saaro, waxayna ku imaan kartaa wadahadal iyo ismarxabeyn iyo wadatashi, isku tanaasulid. Haddii arrimaha la dhameeyo, cid wax kaa qaadi karta ma laha.
Waaya, aad iyo aad u mahadsan tahay. Inta aanan u guda gelinin haddaba, Maxamedow iyo daawadayaasha meel kastoo dunida ka joogtaan, arrinta loo xil saaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil u xil saaray hogaamiyaha ama agaasimaha sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil inuu wadamo soo baado goobo Soomaaliya ku jirto oo shacabka reer Falastiin qaata, inkastoo Soomaalidu ay ku maahmaahda laba qaawano isma qaado. Balse marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga ayuu tegey, dhigiisa ayuu la fadhiistay, maqaam sare ayaa lagu soo dhoweeyey. Socdaalkiisu muxuu daaran yahay? Maxay warbaahinta qoraysaa Turkigu iyo kuwa kaloo caalamka oo ka soo baxay?
Cabdi Xaafid, madaxweynaha Turkiga booqashadan hadda uu tegey, kolley wuxuu la kulmay madaxweynaha dhigiisa ee Erdogan. Waxaa la sheegay oo TRT aniga aan ka soo akhriyey arrin aanan inta badan aad loo faahfaahinin oo aad moodeysa in aad looga taxadaray, arrimo waaweynna ay arrinkaasi daaran yihiin. Wuxuu sheegay wargeyskaas in mataqaanaay uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya dhigiisa Erdogan. Waxaa kaloo uu la kulmay kulanka goobjoogka ahaa wasiirka gaashaandhigga Turkiga iyo nabad sugidda Turkiga. Waxyaabaha ay daareen ay ka hadleenna waxay u badan waxay sheegay iskaashiga xagga mataqaanaay la dagaalanka argixisa Soomaaliya inay garab taagan yihiin. Arrimaha adiga mowqifka dowladda Turkiga raacsan ayay ka hadleen. Marka dee kolley arrimo badan oo kale oo sida gaashaandhigga, sida ganacsiga, sida mataqaanaay amniga waa laga hadlay, laakiin wax kale oo cadow meeshaasi lasoo dhigay ma jirin. Dee arrimo badan oo caalami ah iyo kuwo gobolkaba way ka hadleen, laakiin faahfaahin haba yaraatee ee ma jirto. Marka kolley sii xoojinta dadaalada Turkiga uu macnaha ka wada Soomaaliya ayay u badan tahay. Turkigana dee tartan buu ku jiraa, waynu ognahay siduu ugu guuleysan lahaa saaxiib macnaha geeska Africa dhaco oo Soomaaliya. Hase yeeshee waxay kaloo ay xuseen in mataqaanaay macnaha mar walbaba xiriirka Ethiopia iyo mataqaanaay Soomaaliya inuu wanaagsanaado, inay dantooda ay ka arkeen, macnaha in regionkana uu stable noqdo. Laakiin dhanka Soomaaliya cid madaxweynaha la socotay maynan xusin. Ma in mataqaanaa kolley madaxweynuhu waxaan tuhunsanahay kolley dee wafti inuu qaadanayo ka ballaaran isaga shakhsi ahaantiisa, laakiin dee ma aqaan, dhanka Soomaaliya ma eegin waxay ka qoreen, faahfaahinta ay ka bixiyeen.
Sida maxay ahayd SNT, macnaha Somali National Television, iyo ma aan runtii waqti u helin inaan soo fiiriyo, laakiin dhanka kale ee Turkiga wax laga xusay waxaan madaxweynaha ka ahayn, waxaan laga dhigay inay labada madax weyne ay kulmeen.
Aad iyo aad warbaahinta Soomaalidu waxay ka qortay aad iyo aad ay u kooban yihiin xilliga barnaamijkan aan ku guda jirno, daawadayaal, laakiin sheeg kuma jirin inay warar soo bixi doonaan, ama Soomaali ha qorto ama kuwo kale ha qoraan, wixii markaas xaqiiqada ku salaysan oo idin soo gudbin doonaa. Netanyahu oo lugta dambe ku rafanaya ayaa waxa uu amray, ayaa laleeyahay, taliyaha sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil markaas in lasoo baadigoobo dhowr wadan oo si markaas mutadawacnimo ah shacabka reer Falastiin u martigelinaya oo la rabo dhulkooda in laga barakiciyo. Goobaha la xus, wadamada la xusay waxaa ka mid ah Soomaaliya, South Sudan iyo Indonesia. Laba qaawuna isma qaado. Soomaaliya maxaa lagala soo doonaya? Dhulkooda may joogaan.
Cabdi Xaafid, barnaamijkan marka hore ee uu soo baxay, Somaliland iyo Sudan iyo Syria ay meelaha la magac dhabayey. Dowladda Soomaaliyana waa adkay jawaab ka bixisay. Wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi, waa kii yiri maaha wax annaga nala soo xiriiray ma jiraan. Maxay aheeday arrinkaasi uu gaashaanka u daruuray, wuuna yiri haddii xataa nalagala soo xiriiro waxaan aqbalayno ma aha. Arrinkaa marka hore Maraykanka riixaya runtii, laakiin hadda sida la sheegayo Maraykanka waxaad moodaa in uu ka gaabsaday. Xogayaha, waxaan ka wadaa ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan Maraykanka, wuxuu ku mashquulsan yahay sidii loo heli lahaa xabad joojin iyo sidii maxaabiista loo kala bedelan lahaa si loogu gudbo wareega ama phase-ka labaad ee maxay aheeday wadaxaajoodyada. Marka wuu ka gaabsaday Maraykanka, dardartii hore uu la orday, waxaana keentay inuu Maraykanka ka gaabsado. Trump U-turn buu ku sameeyey qorshahaas, wuu ka soo jeestay, waa kii yiri cid la tarxiilayo ma jirto. Arrinkaasaana sugan sida hadda cad. Arrinka waxaa soo baxaya, sida ay jaraa'idyada qorayaan qaarkood xagga Israa'iil laga leeyahay, weliba waxay sheegayaan in ay Israa'iil iyadu marka la wareegtay faylka ama maxay aheeday malafka ay la wareegtay, oo uu hadda Mossad madaxiisa uu u xil saaray Netanyahu inuu baadigoobo dalal qaadanayo maxay aheeday Falastiiniyiinta 2 milyan oo qof ka qaadanayo. Muxuu ahaa, ilaa ay hadda waxay sheegeen in ay dowlado aan badnayn ay ballan qaadeen dadka yacni bukaanka ah ee caafimaad iyo daryeel u baahan, caruurta iyo weliba dadka jilicsan, in ay in yar ka qaadan doonaan, laakiin siday rajaynayeen in yacni tiro badan oo Falastiiniyiinta ah loo yabaho in laga qaadayo ma ayna ku guuleysanin. Hadda marka waxay carabka ku dhufanayaan laba mas'uuliyiin oo Maraykan iyo laga soo xiganayo Israel labadaba in Netanyahu uu u xil saaray, Maraykankana ay mataqaanaay isagu uu toos u qaatay markan Israel oo la baadigoobayo loo dirayna inuu mataqaanaay la soo xiriiro Afrikaan iyo waxaa la magac dhabay Indonesia, Soomaaliya iyo maxay aheeday marka hore Somaliland, hadda laakiin Soomaaliya, Indonesia, South Sudan, saddexdaa dowladood. Weliba wadahadallaa socdaa in macnaha qaar kale oo Afrikaan ah oo iyagu mataqaanaa yacni kale oo aanan Carabna ahayn, Muslimna ahayn xataa, in mataqaanaay gorgortan lala galo sidii ay arrinkaas. Waxaa dhici karaysaa marka dowladaha aanan macnaha Muslimiinta ahayn inay qaarkood ee Afrikaanka ah inay Falastiiniyiinta aqbalaan inay qaataan ayagoo dhaqaalo macnaha ku bedelanaya, sidii aan ogeyn Ruwanda oo kale. Ingiriiska qorshihii ay la galeen iyaga oo dhaqaale ka fiirinayo, waxay aqbaleen in macnaha qaxootiga ama Africa ka miya meel kale ka yimaada in loo soo tarxiilo. Arrintaana waa tii suurageli weysayn ogeyn, Ingiriiska xaggiisay ka suurageli weysay, laakiin dhaqaalay ka raadinaysa Ruwanda mashruuca. Sidaasoo kale kuwa u fikirayo iyagoo aan qadiyad Falastiin iyo arrimo bini aadanimo iyo dad la dulminaya aan u fiirinaynin baa dhici karta inay aqbalaan. Laakiin de dowladda iyadu iyo siday uga falceliso arrimahan la sheegayo iyaduna arrin loo baahan yahay wey, ilan dadweynuhu Soomaaliyeed in mataqaanaa la baraarujiyo oo la wacyigeliyo oo loo sheego meeshay wax marayaan, la update gareeyo, waa xaq ay leeyihiin.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin.
Fikirkiina iyo daawashadiinaba. Barnaamijka aanu hadda halkan idiin soo saarayno ayuu noo sheegayaa YouTube-ku inuu idinku habboon yahay inaad daawataan oo xog fara badan aad ka helaysaan ee hawday mala'aanin. Ustaad Maxamed, waa mahadsan tahay. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.